Axmed dee balaayaa laga sheegayay, fiidiyoba iska soo duubaysa iyadana.
Maryam Axmed saddex afar nina ku yaacdaa layidhi.
Horta Daahiro, maxaa laga tuuraa?
Ame waxaas beenta.
Ya.
Waxaan cabtooyda xilka u dhiibat maa dadka ka celisid?
Yaa la tuuraa?
Qolka Ifrax dibooda wax ku weydiin rabta moogtaa, sadaqay rabta inay kugu darsatee.
Yaa tuura hadda? Qof wax tuura ma argay.
Habarartee waay moogtaa, South Africa ay degan tahay, markaa lasoo qabto waa la tuuray.
Aawahe.
Waa qaldan ilaa xala saas wax loo tuuraya.
Maya, qofaan aniga Tuuraa jirto oo hoos saaran oo aan fahmi waayo.
Bar inay kaamirada fura habreer.
Haya, anaa ku soo wacaya, an deeq anaa ku soo wacaya, aba maanta anaa ku soo wacaya.
Shaashada garaaca laa dheerayaa, shaashada garaaca. Weligaa ma Soomaaliya ma xasuusataa gabadhu markay intii guri lagu abiyiso, Daahirow, ee waxyar inta albaabka istaagta la yiraahdo?
Gabadhan quruxda badan, yariska, indhaha waaweyn, xagga nooga timid?
Gabadhan Waa agoon horta hooyadeeda, waa rajo aan dhahay, sorry. Horta marka ugu horeysa horta hooyadeeda baafine.
Aabba rajo Hooyo malaha laga wadaa.
Waa rajo horta hooyadeed malaha. Waa
Laakiin aabbay leedahay.
Aabbay leedahay, laakiin waa la xumeeyey. Qisadeedu way kaaga sheekeyn doontaa. Marka habar yar qisada uga sheekay Daahir, waa kan waa kuu keenay, hooyana wuu kuu baafinaya insha Allah. Qisadaada ku hormar.
Haye, sii daa.
Magacayga horta Maryan Axmed aa lii dhahaa Cadaawe.
Haye.
Reer abtiyaashay iga maqanaa intuu halkan ugu imaaday. WhatsAppka xataa fariina kaa soo qoray.
Haye, magacaaga maxaa leedaa?
Maryan Axmed Cadaawe.
Mari Axmed Cadda, xagee joogtaa?
Madiina jooga, Xamar.
Xamaraad joogtaa. Adigaa taa qolo maata qabiilkaaga?
Hilibi.
Hiliba ismaata, hiliba dooldoole.
Haa.
Ma Qalimo waa degtiin?
Ya.
Abbaa xagu ku yimid? Ma ree Xamar mise ree Qalimo mise ree Balcad?
Reer Balcad iyo Xamarba.
Haye, marka hooyada ayay taha?
Jeerteen waaye.
Hooyada Majeertenya ka taha?
Cumar Maxamuud.
Cumar Maxamuudiya ka taha?
Ma dhaafi kari intaas.
Magaceeda afraad sheeg, maxaa la dhahaa?
Leylo Axmed Xasan aa la dhahaa.
Haye, seerta anaa u baafisa marka, maadaama aad qabiilkii ka taha aqoon, Liile Axmed Xasan kaliya u taqaano, masawirkeedaa haysaa?
Hooyadii ma baafinaysa?
Sawirka ma hayo.
Hooyadii way dhimatay, ehelkeedii baafinaysa, atiyaasheed.
Haye, sawirta ay ku hesha marka, bal iga sheekay.
Sawirka ma hayo, laakiin reer abtiyaashay Boosaasay joogaan.
Laakiin Cumar Maxamed Boosama degaan, waxay degaan Gaalkacyo soo ma iyo Burtule iyo meelahaas.
Gaalkacyo bal iigu dhahay baabihii.
Ya.
Gaalkacyo iigu dhahaybo.
Haye, bal waa kusin jaanis, waxaa dhihi dheh shacabka u sheeg bal aan ogaadayo saartin aan u hadasho.
Haye.
Haye, hadal.
Marka hore waxaa halkan u imaaday reer abtiyaasha inaa helo, maadaama dadka dhan laba family markay leeyihiin, ani hal family hal family haystan aan isfahmaynin. Tan kale si gaar haddaa isku fiirina teeda ka hadlana, waxaa ahay gabaro ilmo lagu qalay oo ilmihii laga qaatay. Marka reer abtiyaasha ayaa codsanaya inaan helo halkan maanta ayaga soo fadhiistay. Reer aabaheen wax bay ii qaban waayeen.
Say wax kugu dhaceen? Nooga sheekay.
Waxay iigu dhaceen nin baa guursaday, iskuulka xilligaa dhiganaya, iskuulka imtixaanka oo ku dhacay.
Adaa ku dhacday?
Haa, sideedaadkii.
Maxaa yeelay jacayl iyo janawalaqa gashay?
Maya. Caadi ka horeeyd.
Haye.
Iskuulka sideedaadkii markaa imtixaanka iskaga dhacay, waxaa liigu dhahay imtixaanka hadda tookadan soo kuma dhamaanin, haa dhahay ma dhicino, way ka ahaatay iskool dambo. Markaas waxaa
Haye. Haye. Telefon soo wacay.
xilligii Walaalihii iyo ehel ani maahan.
Haye, ii sheeg, waxay noo mari sheekada iskuula dhiganaysa, imtixaankaa ku dhacday.
Haa.
Kadib maxaa dhacay?
Kadib waxaa lay dhahay iskuul way kaa dhamaatay, mar kale ma dhiganaysid, galaaska koowaad ilaa sideedaad kaa soo bixinayay.
Haye, aabbahay ku dhahayo?
Maya, aabbe iskuul igama bixinin.
Yaa kaa bixinaya?
Eedadii.
Oo aabbaha la dhalatay?
Haa, aabbe isku hooyo yihiin.
Xaggee joogtaa?
Xamray joogtaa.
Waaya.
Booska hooyo ii gashay horta, alxamdulilah. Iskuulka marka way awoodi weysa marka lacagta.
Waaya.
Kadib saa guriga iskaga joogay, walaashiyaa markaa la joogay oo hareer leh.
Walaashaa nin qabo ayaa la nooleed?
Haa, eedadii aa dhashay marka gabadha.
Gabadha eedadaa dhashay?
Haa.
Haye.
Sidiisaa iskaga noolaay, waxaa dhahay waxaa baranaa xirfad inaa barto waaye. Telefoon meysti, guriga waa ku stressa ka qaadaa.
Haye.
Ama iskool kalaa galaa.
Haye.
Saa guriga iskaga joogay marka shaqo iyo waxaas dhan waa lii abuse, waa lii diiday.
Yaa ku abuusayo?
Yacni meel dhan ma aadi kartid, cideen micnaha gabar baxano ma naqaana bay igu leeyihiin.
Gabar meel aadama naqaano?
Haa.
Haye.
Saa guriga iskaga joogay, duhurkii markay walaashay jiifataa aa dhuuma jiray saa shaqo usoo raadiyo ama xirfad aa u barto.
Haye.
Maadaama iskuul aa dhiganayeen, gurigii sanad camal aa joogay.
Haye.
Gurigiisaa iskaga joogay, waa iska bax. Marka xili alaal xili aa imaado, 9 sac ama 10 sac markaa imaado, waxaa liigu dhahaa intee aaday? Wiil kaloo walaalkay eedaday dhashay baa liigu diraa iyo gabar kale. Saddexdooda way garaacayaan, sidai doonaan i yeelayaan, way fiirinayaan.
Haye.
Sidiisaa iskaga jiray, kadib go'aan iska qaatay, gabdho laba gabar oo saaxiibana gurigooda iska joogay.
Haye.
Meeshii ay igu daryeeleen hooyadooda, Ilaahay khayr ha siiyo. Markaas 2 isbuuc saa uu joogo, culeys kusii ahaana isdhee, Balcada iska aaday.
Haye.
Balcada iska aaday. Eedadey marka iskuulka waxay dhahay waxbarasho makaa dhiiba, laakiin guriga waa ku noolaan kartaa, wax walba waa kuu qabanaa.
Haye.
Eedadey marka walaalkay aa dhiibi jiray, wiil kale oo aniga iga weyn soo korisay.
Haye.
Wiilkii wuu dhiibay yacni dad haddana dhalinyaro balwada isticmaasha waa taqaanaa maaho.
Haa.
Eedadey marka nafta uu keenay wiilkaas, familkey dhan wiilkaas ay igu naceen.
Haye, bismillahi raxmaan raxiim. Haye, wiilka muxuu ku yahay marka adiga?
Aabbahay iyo hooyadii aa dhaleen.
Walaalkaa waay. Wiilka xaguu joogaa marka? Ma guriga eedu ku nool yahay? Muxuu qabanaa wiilku?
Guriga eedoo ku noolaa, laakiin askaroo hadda oo micnaa kubiira wuu ka baxay.
Marka adiga muu ku imaan jiray?
Haa, anuu imaanaa, mar way garaaca, mar gurigii oo weeraraa, naftu dadku keenaa.
Haye.
Kadib eedadii waxay u dhahday iskuulka sideedaadka markaa ku laabto, waxaa liigu dhahay walaalay mi ahaa $10 ku siina, iska bax.
Yaa ku dhahaya?
Magaalada eedadii oo hooyadii isku aaba aabahey isku aabo waaye. Kadib iga baxay ay dhahday.
$10 ku siinaa?
Haa, iga bax, boorsadaa qaado.
Haye.
Waa iska soo baxay Balcad, marka suuq xoolaha tagay, gabar isnaqaano reer Madiine isla aheene. Gurigeeda iskala sii joogay, saa u joogay, marka telefoona wiilka bartay.
Haye.
Marka wuxuu dhahay ee waa ku guursanaa.
Anaa ku korinayo.
Kadib waxaa Anaa ku guursanaya, haa.
Waa ku korsanayaa ka wadaa waad yarayd?
Haa, ciyaal iska ahay.
Meeqa sano jira ahayd?
Adi 17 le.
17, haye.
Haa, marka waxaa dhahay abuu hadda guur muu soo jeeday, laakiin xiriiri waxaas iyo telefoonka waa kala sii hadli karaa.
Haye.
Kadib maya, waa ku guursanaa way dhahay, bilooyina xiriirnay dhexi. Kadib waxaa dhahay aabbe iga soo doonay, aabbe saa isku fahamtiin waaye.
Haye.
Aabbe iga soo doontay guriga marka akeen, waxaa liigu dhahay maya, dad dan yar ani makuu rabi, dad noloshaada qurxi karaa ku rabaa, gabar yaraa tahay, hasha gabar aa dhalayaa tahay, ninkaa makuu rabi.
Haye.
Kadib waxaa dhahay aaba waa is jecelnahay, teeda kale gurigaaniitine yacni qaabaa ku jooga ma lahan, xirfadna ma bari kartid, irda daastaa waa lagu dilaa, iskaga dar waxba yuheesanna dhehe.
Haye.
Bis sidiisaa ugu joogay mar labaad, haddana mar labaad ay isoo doonteen.
Haye.
Markaas wuu diiday haddana.
Haye.
Telefoona marka iga haleysnayeen, telefoonka marka ii keenay, waxaa dhahay abaa imi ahaa wiilkaa soo socdo aabbe diiday telefoonka marka ii soo wadaa biyaa usii qasaa daashkana fadhiisanayna. Kadib ay igu dhaheen see usoo gelinaysaa meeshaas ka celinaysaa igu dhaheen.
Haye.
Waa lii fiican yahay, ceeb waa soomahana dheh, iska soo galo, wuu baxaye.
Kadib way diideen. Isla markii waxaa lii diray wiilkan meel uu fadhiistay, yacni laamiga xitaa wuu ka dheeriyaa, ma yaqaano. Anaa kuwadaa isug laamiga geynaa dhahay. Kadib isla gabar kale haddana waxay dhahday kaawgadiya aadaysaa, ilmihi ay haynaysaa, suuqa aadaa. Midkii u sheegay waa is wada raacnay. Markaa meesha aa tagnay meel timajaruu tagay, walaashiina ilmaha ani usiiyaa guriga ku jiray. Maruu imaado uu soo galay, waxaa dhahay biyahana caanahana qasanay, kaale cabno. Wuu caaway, meesha timajariyo ku laabtay. Walaashii markay imaatay waxay dhahday marka wiil oo sii baxaya marka aragtay macnaha meesha timajaraha iska sii raaceeno. Markaas ay igu dhahday taleefon ay soo dirtay wiilka laami markaa geeyo guriga aad markaas loo suuq boclay. Markaas waxaa la yidhahaa wiilkii gurigay keentay, bal maxay sameeyeen? Qofkana hadduu micnaha wiilka hadduu xiriir uu rabin oo micnaha guur leh oo xalaal kuu rabo kuma taabanayo maaho. Marka sidii ninkaaniita wuu baxay gurigiisa markuu iska aaday, ani guriga markaa tagay waxaa liigu dhahnaa intee ka imaaday, adoo wiilka la socdaa ku arkaya Aamina hadda iisoo sheegtay. Wiilkaas guriga ma gelin dhahay, hal maruu galay biyaana siiyey, wuu iska baxay dhahay, meel uu ii fadhiyey liima aaminin. Haddana mar kale inay fiirinayaan umalina waa ka cararibo.
Inay fiirnaan maxaa ka wadaa?
Yacni mar kale inay i garaacaan haddana i fiiriyaan markasta markay i dilaan waxay dhahayaan waa ku dambaabay.
Yacni ay dilaan markay dilaanba way fiiriyaan, no? Yacni inaad gabar tahay, haa.
Gabarnimadaada fiirinaya. Ha, laakiin adi hadda waxaa tiri ninka hadduu guur kaa rabo maku taabsanaayo. So, xalaal bas uu kaa rabaa, laakiin haddii uu oo isii ku dhilaa masiiraadi?
Maya.
Ya.
Wax qaldan waabay waxaase.
Haye, soco, sheekada wada, haye.
Marka qofkan markuu baxay ani waxaa dhahay micnaha waa liigu qaylinayaa gurigan ii baxaa lii dhahoyaa intee aada. Kadib waxay dhahay mooto soo raac, hooyadii ku geynaa. Markii la ii geeyay waxaa la dhahay gabadhii soo socotaa oo gurigii aadan laga soo eriyey, walaalaheed isku dhacsan yihiin. Gurigii markaa tagay haddana waxaa liigu dhahay seexo, beriyaa la xalinaa. Gabar gurigeeda jiifta qolkeed, gabdhaha qolkood. Saa u jiiftay waxaa la dhahay dharaa soo xiranaysaa, waa meela u socotaa.
Ya.
Meela aa lagu wadaa, dharaa soo xiranaysaa.
Haye, dharkaas muxuu ahaa? What kind of dhar? Dhar noocee ah?
Macnaha soo labis caadi, isoo diyaari. Marka habeenkii waxay dhaheen maadaama aabaheed uu diiday waxaa la dhiyaa qof oo micnaha xaggaas laga soo xiray.
Ya.
Micnaha meel in lagu soo xiray kadib aabaheed la horgeeyay camal.
Masaafo.
Haa, saasay dhahaan umaleynaa.
Marka markaan hadda oo lagu wadaayo marka
Dohdaa qabaqaabinaysa markaas yaa masaafada.
Laakiin sodoha xagee degantaa? Ha ooyin, ha ooyin. Sodoha xagee degantaa?
Ex Control digantay.
Balcad?
Ex, haa.
Afgooye mise Balcad?
Ilmihii ka reebay.
Haa.
Ex Control Balcad, suuqa xoolaha aagiis misoos?
Haa.
Ya.
Haa.
Kaawagodina waa lagaa soo waday?
May, marka hore ani waxaa degnay suuq boclaa degnahay, Kaaguday gabar
Hadda markaan oo ninka uu ku imaanayo caanaha u qasayso saaxiibka, xagee joogta? Guriga oo Kaawagoday mise guriga oo suuq Boocole?
Guriga Kaaguday, ilmahaasii gaarsiinaya ma aho.
Haye, wiilka guduhu soo gala marka ma gabar banaanka u dhigto mise qolka jiifka aadeen mise qolka fadhiga?
May may May, biyuu caawi wuu baxay, marka timajaro yuu sugaayay.
Timajaraha muxuu kugu sugaa? Muxuu kaa rabaa?
Macnaha laami la geeyay mar walbo laami ma yaqaano xaafadda maho.
Ha, mise inaad la sheekaysto, baby baby isdhahina rabti?
May, ani ilmaha wali igu dhaafay maho, ilmaha guriga jooga nin marooroon waaweyn.
Laakiin adiga waa ku faraxsan tahay markuu ku imaanayo, adig dhan farxad farxadaa dareemay mise cabsi cabsiyaa dareemaysa?
Maya, caadi, cabsiyaa dareemaya because maadaama alii dhahay aabaha markuu ku diiday qofkan maxaa ku daba dhigay.
Ha, marka idaa kor kaa aragto walaashaha.
Haa.
Haye, kadib guriga tagteen, habeenkii waa seexatay. Markaa seexatay waa lagu libisay, dhar shaxshaxa lagu geliyey, xaggee lagu kaxeeyey marka?
Baabuur safar camal aadna, masaafo maa lahaa.
Ha, hooyaa diyaarinaysa marka.
Haa, hooyadiis. Markaas waxaa la dhahay intee lii wadaa, adi soo baxaa lii dhahay waa lagu wadaahe. Meel dheer markaa tagnay, meel waxaa tagay oo dhidhisan, dhidhismihii hore baadiyaasha camal iyo filimka waxa ku arkay.
Daafeed la yidhahdaa.
Haa. Meeshaas markaa Haa.
Afgooyaa dhaafteed.
Markaas waxaa dhahay, meeshaan maxaa waaye, maxaa kasoo doonay? Kadib labadeena isku meersanoono oo aabe dadka guurka waxaa waaye dadka gabadha aabeed la hor fadhiisto, maxaa waaye meeshaan inta aabihii ogeenin. Kadib waxaa la dhahay, iska fadhiiso adi ee walaayad aabihii ma haayo. Kadib waxaa la dhahay, maya, aabbaha hadduu haayo aabbaha wuu diiday inaan sid laba mar u tagnay maadaama uu diiday. Hayaa dhahay. Kadib gurigii markaa tagnay waxaa arkayaa laba sariir iyo joorari yaa la ii diyaariyey.
Marka xagga meherka maxaa ka dhigata marka lagu meherinayo?
Gaariga casi intaa saarnaya waxaa dhahay, gabar meelaa la ii wadaa, wiilkan micnaha soo masaafaysoonaa, maxaa sameeyaa, maxaa laga rabaa gabadh inay sameyso? Kadib waxay u dhahday, horta nin Soomaali meher ma dhiibaayo, 300 iska sheego.
Haye.
Ani sidaasaa iska dhahay. Lacagaa la ii weydiiyey meheraa lii dhahay, 300 iska dhahay. Gurigii markaa tagnay sariira la ii diyaariyo, waxaa dhahay, maxaa waay sariirtan la diyaariyo iyo qolkan? Kadib waxaa la ii dhahay, maya oo ay macnaha labadiina saana isku qabtiinbo. Ani ma yeelaya dhahay, macquul maa, waxaas qalad waaye. Kadib waxaa la ii dhahay, haye, aabahaagaa la wacaa. May laba beri hal berisaa guriga jooga, waxaa la yidhi aabihii ha la waco.
Wax ma siin ninka habeenka?
Hmm?
Habeenka wax ma siin ninka?
Mm.
Aroosna waa loo diiday, toddobabaxna waa loo diiday, ku dar.
Haye, soo soy ma soo dhigtay horesiga?
Hadde soo ma
Qalbi xanuunaad socdo ogow, soo soy wax kaftan maaha, waxaan serious
Qalbi xanuun maxaa, wallah serious waa aadaa uga naxuslaa.
Waxaa la
Marka habeenkii ninka ma soo seexday agtaada, asuu ku agjiif maaragta?
Maya.
Casha ma kuu keenyi?
Cashaa gabdhaha wala cunay bay gabadha walaashiis.
Wuxuu afkaasi kuu gelin ma jira habeenkaas?
Mayo.
Adi waxba afku ma gelin?
Mayo.
Caano wax baraf muu geys?
Mm. Qol kalaa jiiftaa ku dhahay.
Shaah muu karis?
Mm.
Okay, soco, haye.
Markaas waxaa dhahay
Inta u socdaan waxba ma dhicina lagu dheheen.
Soco, iyago wax dhicin la sii caanahe sheekada ka hore. Haye, soco.
Markaas waxaa dhahay, waxaan qalad waaye, gabadha guurkeeda waxaa la arki jiray gabadha aabaheed inay soo fadhiistaan, lagu family camal ay soo fadhiistaan.
Haye.
Taan maxaa waaye dhahay, macquul maan, aabihi la wacaa dhahay, aabihii markaa hor fadhiisatiin bisa ilaha kartaa.
Haye.
Laakiin se wixii intaa lii dhihin dhar soo labis, intaa lii dhihin galabtii camal aa lila dardaarmay ilaa habeenkii. Waxaa lii dhahay, nolosha ama ku qanacsan tahay, gurigaan sidaan ku qanacsan tahay?
Haye.
Dad dan yaraan nahay, laba sariiraa la iska ka keenaa, ma ku qanacsan tahay?
Haye.
Ani hayaa iska dhahay, maadaama ani xaggaasayti gurigaan walaalihii markaa joogani xuriyad aa ka haysanin oo igu kalsoonaanaynin oo ifiirinaya, haddana waa ku dambaamani dhahayaan.
Mar kastoo adi bannaanka aado ma lagu qaawina, ma lagu fiirina?
May, way i garaacayaan, mar way igu qaylinayaan, marna waa la ii fiirinaa.
Ha.
Bis saas iska eed. Haye, aroos yaa lii dhiginaa dhahay, mar le gurigiis aa kasoo tago sidiisaa u ahay, aroos dhan ma lii dhigin. Gabdhaha fici iyo iskoolkan aa dhiginaya caana. Marka waxaa lii dhahay, arooskeeda markii maxay tahay ilmaha ay dhashay, bismillah, xaafaddaa jooga qof walba saas ku yidhahaa.
Waxyaabaha khatarta ah oo necba waxaa ma taqaanaa? Dadka waxay ku xiran yihiin bii'ada ummadday ku xiran yihiin mogto alxumadaas ma qaadi karaan. Wallahi inaan waraysiga ka joojiyo waay. Fiiri, gabadha waxaa la iska dhahayaa so easy, naagtaa caanay ee bismillah aroos bandhiga, ilmaha ay dhashay maxay yihiin, wacal miya alle, qofkii qalbaddaa jabayso. Fiiri, naagaa la dhahayaa, naagtan waxaa la qabaa 5 sano, ilmo ma dhalin, ma dhasho miya, maxaa ku dhacay? Qalbigaa jabaya. Qofaa qurbaaska imaanaya, hebel sharci ma haysto, 5 sanona wuu joogaa. Qofkii waxaa arkaya madaxa ku socda oo meesha tareenka keliis la hadlaya la dhahay. Wallahi, qalbiga ummadda ka disheen. Dadka u naxariista, si naxariis ula hadla, caloolxumadaas bal fiirsan. Hay, sheekadii wad.
Bis horta riyadii waxay ahayd in aroos la ii dhigo, taash la ii xiro, waxaas dhan aan arko, laakiin waxaas dhan ma arkin. Cideeda nolol baxsad ugu soo tagay, noloshaas kalaa sii galay. Saasay u ahayd isla markii yacni uuraa qaaday.
Aniga sheekada waxay noo maraysay, ani adiga waxaa tiri aabboon loo tegin waxba ku sii maa.
Haa.
Habeenka kow waxa waa diiday. Habeenka labaad maxaa dhacay?
Habeenka labaad xitaa waa diiday.
Habeenka saddexaad maxaa dhacay?
Habeenka saddexaad waxba ma dhicin, gabadhii aa la jiifanaya. Kadib waxaa dhahay maya, asaa la jiiftay, dharkii waa batay.
Wiig kadib maxaa dhacay?
Maya, wiig dhan maba ahayn, baabihii yaa la wacay.
Haye.
Wuu imaaday, ex control uu imaaday meel maqaayad eh, way iswada fadhiisteen.
Kadib wuxuu dhahay gabadhaneeti idinka hor fadhiya aa bixiyey.
Haye.
Marka waxaa la dhahay kadib gabadhaneeti wiilkayga qabo, gabadheeda camal weesanaa, waxna ma awoodno, dantii duruuftan ma isku naxaayo ee saas ogow madaxa saaranaa maadaama iyadoo rajo ee tahay.
Sax waa.
Adina macnaha ani dad family dhan wax ma sii karan, laakiin adiga
Marka aabbaha habeenkaas wuu ku bixiyey?
Haa.
Adi ma farxday?
Aabey hortiisa waa ku farxay, haa.
Habeenkaas marka caadi weeye, okay noqota xaaladda.
Mhm.
Waa habeenka la soo galay marka.
Haa.
Uurkii ugu horreeyey meeqaad qaaday? Ma bil kadib, 2 bil kadib, 3 bilood kadib, goormee uur yeelatay?
Bil kadib.
Bil kadib hore ahayd, okay.
Isla markii
Say ku ahayd nolosha marka? Subaxdii maxaa ku quraacan jirtay?
Way kuu soo wadaaye, sug Daahir, ha degdegina, sug.
Sug, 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 sug. Subaxdii oo kale maxaa quraac u heli jirtay? Qade maxaa heli jirtay? Casho maxaa heli jirtay? Dumarku waa kan markay uur yeeshaan walacaan. Wallac suu kugu ahaa? Wal nooga sheekee.
Wixii la kariyaa cunaya guriga, wixii laga kariyo.
Walac ma jirin?
Wuu jira, haa.
Maxaa jeclaatay markaa walacday?
Gurigaa dhibsaday, qolka aa ku jirayaa dhibsaday. Malmalaatada lay jeclaaday. Teeda kale calooshii 3 bil markay ahayd waxaa la yidhaha maxay tahay gabadhan inta caloosha weyn dhaqsi.
Waxaa laga shakiinaa uur hore lahayd miya?
Mar walba Haa, reerka mar walba waxay dhahaan gabadha ma hubisay caadada ma u imaatay, bikra ma ahayd? Haa, waa kaa huwaa uu dhahaa wiilka. Marka sidaasay u aaday kombyuutar aa tagay keliya, waa baxay soos meel dhahayaa tagay.
Haye.
Ani xataa calooshii way weyndeed, waa isla yaabay. Kadib markaa tagay waxaa liigu dhahay laba madaxa u jeedaa oo bil kale soo laabo.
Haye.
Bis sida markay aheeday bisha kale waa u laabtay, haddana waxaa dhahay fiiriyaa dhahay 5 bil camalaa noqday. Markaa soos aa tagay waxaa liigu dhahay laba cunugaa wadaa.
Maasha Allah.
Kadib telefoonaa hooyada ka wacay.
Hooyada wiilka?
Haa, isbitaalka markaa meesha kasoo baxay waa kombyuutarka. Mar walba waxaa lii dhihi jiray calooshan iiti cunuga aad ma lahayn miyay waxaas maxaa lii dhahayay ee calooshan iiti waxay la weyneed laba cunugaa ku jiro ma ku farxadayaa dhahay ee saas ogow. Kadib waxay u dhahay
Sodohda ayaa wacay. Sodohda ayaa wacaysaa.
Ya.
Sodohda ayaa wacday, waxaa ku tiri laba mantaanahan wadaa.
Haa.
Sodohda ma faraxday?
May, waxay dhahday bismillah ma ku farxinay dhahday, halkaas erey aa ku dhibsaday ani.
Bismillaahi raxmaan.
Waxay dhahday ma ku farxin wiilkii haddaan yaro u dirsada wuxuu iisoo shaqey lahay adiga maa cunaayo saddex saddex noqoteynay, ani maxaa cunaa anaan yaro u dirsaday.
Marka ninkii kuuma joogo adiga?
Maya, wuu maqnaa.
Sodohda ciddeeda weydii bal iyo wiilka.
Yay tahay naagtu marka?
Abubakar miya?
Ninkaaga yuu yahay?
Arti Abgaal.
Ha, Abubakar gaabana waayo.
Haa.
Maamadana Abubakar gaabana miyaa idana?
Maamadana Agoon yare.
Harta Abgaalkan miyaa? Ya.
Agoon yare, agoon yare.
Ha, ha. Mhm.
Markaas markuu baxay aaba ani dhibaato ii bilaabataybo. Qolka xataa in la soo galaa la iska duufaa, mid kale habaryar ay yihiin 3 beri kadib haddana iyadaa qolka igu soo galay igu duufee. Nafta ii keenay.
Haye. Haye.
Waa iska aamusnaa, keliya isku ooynaayo.
Haye.
Waxay igu arkeen inaan gabar ila dhalanin, inaan cidba isoo dawanaynin.
Haye.
Ninkan markii wax lagu soo aqriyo noo soo sheegnay warka hooyadii saxan oo mar walba dhihi jiray.
Waaye.
Taa iska aamusnaa 9 bil sidii ay u dhamaatay. Habeen kastoo 8 bil markaa ah iyo 7 bil iyo 6 bil iyo dhan waa xanuunsanayay, keligii qolkii ku jiraa anoo salaad dukan karin oo calooshii celinayo, weys qaadan karin, dhar aa dhaqan karin, wax walba keligii ahay.
Haye.
Mar walba waa aamusana, waxaa la yidhahaa adaa qaldan ayaa dhihi jiray ani, maadaama meel uu baxsada aa leeyahay markaa cunuga aa dhigtid irid kale inuu ku furantaa laga yaabaa isdhehe.
Haye.
Marka bis maalina baxay suuq agteena aaday.
Haye.
Marka guriga anoogu dhawaa haddana maxaa biyo iga soo daatay waxoogaa ee iyo xanuuna ay qabtay jidka ku dhex way. Kadib gabdhaha i wadeen oo waddada taagan.
Isbitaal soo sii geeyeen. Kadib keligii markaa waxay igu dhaheen kombyuutaraa lii saaray, qaliinaa tahay, isoo diyaariyaa lii dhehe. Ciidaha wawac u sheeg.
Haye.
Hal qof aa wici karan aabahey loo ahay muuhu. Aabahey waca, wuxuu igu dhahay ani ma imaan kari ee walaalkaa kuu soo diraa mid oo eed ilma eeda aad yihiin.
Haye.
Kii aa la ii soo diray laba habeen horta dhiiggay la raadinaya bii balaas oo ay markasta waa la helay. Qaniinka markaa galay guriga markaa tagay haddana dhib kale iisii bilaabatay.
Sabab?
Qofka socod socod markuu aado waxaa la dhahaa cideeda ay soo wacaan, waxay dhahaan hay waa lagaa dacwoonayaa ilmaha kol fiido inta ku aadisay wiilkeeda tusay, adina wareega iska maqantaa, waxaasaa maqal maxaa ku daaray dadka maxaa u dhibaysaa.
Ma fahmin taas, ma fahmin taas. Adiga umulaaba taas soo ma?
Haa. Umusha marka Qofka qaniin markuu yahay socod socod uu aadaa.
Waa lagu qalay. Socod socod.
Haa.
Qofka intee sharcigaas ka jira qof qalan inta u socsocona?
Ma waa socdaa isbitaalka markii saan lagu qalo, Daahirow.
Caloosha waa isbedayaan
Ya.
Markii saan qaliinka saaladaad uga soo baxdo oo caawka lagu qalo, subaxii waa inaad socsocoto.
Socod waaye.
Qaliinka waa la socdaa.
Waa inaa bil dhan waa inaa socotaa, socoda lagu qoraa.
Marka socdaa lagu qoraaya, ku soco, way saxan tahay.
Sida marka ay teleefonkii marka meeshii uu ku dhumay teleefon ma weystibo.
Haye.
Iyada iyo ilmo aabood la isla hadli jireen.
Haye.
Markaas xoogaa way shaqaynaysay ilmaha laba.
Sosay kiiska iska joojiyaa sosay.
Haddee kiiska haddee dad badanaa qolka daawanaya dee kiiska maani adigu
Anisaan u xamili karaa marka waxaas inaan dhegeysto. Aniga aabbaan ahay.
Marka totalos waay miya marka kiiska marka ummadda dhan commentigana ma la wadaa mase waa la xiraa? Midda kale gabadhaa she's 18 years old ay jirta, Daahiro, 18 jir waa gabadha, gabar weyn maaha.
Ha laakiin waa caloolxuma dee, qalbigaan xanuunayniyo aniga mugto.
Maya, sadohda haddana fiiri waxaa qisada kusii jirto ayadoo naaskii caanihii oo naaska caano la-aanka ahaa oo markaasi naaskeedii caano yeeshay oo 3 bilood ilmihii u geysay baa wiilka waxaa lagu yidhi fur gabadha waryaha. Hal dalaaqa markuu ku furay ilmihiina waa laga soo haraatiyey, 6 biloodna ilmaheediina ma saarin, xamaraana lagu hayaa. Marka waxaa waaye cilado badan ay aad usoo martay ee qofku waa dareemi kartaan markay hooyadii dhashay oo mul raacatay.
Adeer adeer isdeji.
Haddana eedooyinkii aabihii la dhashay, hooyihii aabihii la dhasheena weliba waxaa waaye aad usoo xumeeyeen iyo gabdhihii ay dhaleen, ma fahanti? Odaygii dhalana jidkuu ku tuure. Awalba ma aabbaa wax korsan jira, hooyaa wax korsan jirtay.
Gabadha biyo cabde, gabadha biyo cabde.
Habreer biyo cab.
Biyo cabde.
Odayga basiinayna biyaha cab.
Daahir xataa biyaha cabo. Daahir xataa biyaha cabo.
Mar kale Hadda gurigeeday joogtaa xataa. Ah, Daahir kula caawa qiro miskiinka weynaya, laakiin markuu Daahir uu wejiguu ka bararayba hadda caato hadda waa cayile.
Adeer biyo cab xataa ade.
Xanuun waay, xanuun waay wallaahi. Gabadha biyo
Ana xataa walaa muudkaas hadaayoo dhan aa ilmeynayay markaan wareysigeeda dhegeysanaya intaan maxkamadda keenin marka.
Adduunkan ku nool la dulmiyaa ka jiraba. Dalkeena xoogna u noqon waaye.
Dulmi dulmi dulmiyaa ka jiro.
Soomaali maxay wax u noqon waayeen? Waa dad isdulmiyo oo waxaan nahay dhib aana qofka dumarka maskiinka ah aan u naxariisanba meeshan wallah. Meeshan total loss waay.
Maryanay biyo cab abba, biyo cab. Xernaska biyo cab haween walaal. Sorry wallaahi.
Adduunkan dulmiyaa ka jira.
Gabar yar weli maxaa wax ma u baahan tahaa erima rabiyay tiri. Marka waxaan dhahay wixii aad xiratid aan ku siinayo. Marka ka aaday gabadha walaahi waxaasoo dhanba waxaa uga muhiimsan ee u timidba lacag ma rabto, ehelka abtiyaasheed bay rabtaa. Second time haddii aad Daahirow ilmaheedaad usoo qaadi kartid, haa, haddii aad ilmaheeda u keeni kartid.
Gudbinaan soo qabto. Marka haye Sheekada iwad marka maxaa dhaca marka dib?
Dhiigona waan soo qabtay. Marka sheekada dhamaysa kadib aan wixii u baahan tahay gabadha ka hadli doonaa hadda
Wallahi bilahi jirka dhan ba jirka xaaladda dhan ba isbedeshay. War cunugteeda ilmahaas loo galay dadka saan u galay anuu maxkamad in la saaran Daahir ku tali lahaa. Gabadha yarta ilmaha eh guntaas guntu dhashay.
Aabbaheed oo dhahayo gabadhiisii la qalaayo kuma imaanayo.
War gabadha niyo nolol aan u samaynaba dalka waa iskaga tagto wallahi bilaah Daahirow nolol loo sameeyo wadamadaas Afrika iska aada iska shaqaysato gebigoodna bolog ha saartaba naclaa waaridka ku yaalay ruux gunsanaa hooyadeed ma dhimatay?
Hooyadu waa dhimatay.
Haa, way dhimatay, waa umul raacatay.
Wiilka wiil ayada ka yara ku umul raacatay.
Abtiyadeedna ha loo raadiyo, Daahir.
Iyadoo 6 bil, iyadoo meeqa bilowda jirta, sanad miya markaas garguuranaysa dhibaato hooyadeed.
Ma gabar mataana dhashaa la helaaba adduunku waaba dhif iyo naadir.
Sodohdaa ku tiri, fiiri, ani maxaan cunaa ku tiri qofka imaan la'ah. War waxaan maxay ahay waaba
La kaa qaade.
Ilaahay baa risqi wade, cunuga dhasho risaaqadiisa waa la wadaay, waaba inay barakay qeyrtaaba laga yaabaa. War dadkeena maxaa ka qaldaniyahu? Annagu waa yaabana adduunyada. War dadka seen ula anaga ula macaamili karnaa? Kiisaskaan inaan joojino waay wallah, sababta waa ku xanuunsanayaa mogta, jir ahaan aad ugu xanuunsanaysaa mogta.
Waa ka nax cunugta yartaa, wallahi billah, ilmo waa wallahi ka nax wallahi.
Fiiri, waxaan waa madow, waxa ma oga.
Wareysiga way Daahiro, wareysiga aad aad u kulul yahay.
Intay ku sugan tahay, Daahir, hadda?
Waa dhashay haa, weli wareysiga waa socdaa, degdegi ligooni.
Haye, soco, maxaa dhacay markaas kadib?
Ku soco Habar yar.
Ku soco, ku soco.
Waa dhashay, socsocdaa ku maqan tahay.
Shaashada garaaca ilmaa yar boostigana taabta.
Waa lagu eedeeyey, socsocdaa ku maqan tahay lagu eedeeyey.
Shaashadana garaaca. Waxay ku tusaysaa, Daahiro?
Way iga maqan yihiin, waa kuwana.
Mataanihii waaye.
Mantaaniha, haye.
Wiili gabar miyaana, habar yar? Haa, ku soco marka.
Marka cidyaa kaa qaadatay, ma lagu eriyey marka dambe? Gormee lagu furay?
Sug Daahiro, gurigii joogtaa, ninkii waa maqan.
Marka hore hal dalaaqoo igu furay, kadib waxaa la dadka deriska isku wada yimaadeen. Waxay dhaheen gabadhaaniiti mar kale naagtaad caano soo galay, hooyey noqotay, bis qaliin waaye, ilmaheeda iska heesato intay ilmaha hal sano ka gaarayeen.
Haye.
Markaas waxaa lagu dhahay haye, intay dhahday dadki markay kala baxeen, ani qof aa iisoo sheegay, waxaa la dhahay labada kale lasoo celi meeroon, dadka la isku keeno, kulahaa la isku keeno yurba ayay furiinka misdalbanin.
Haye.
Ilmahooda le haloo daneeyo dadkan hadee israan ama hadee israbinbo.
Haye.
Bis waxaa la haddana wiilkay waxay dhahday labada kale yeeriyay dhahday.
Haye.
Mii soo marto.
Haye.
Usino soo wuu dhamaystir bisre.
Marka hadda waa furanta.
Ah.
Sheekada waa socotaa, sug Daahiro, kadib haye, ku soco.
Kadib ilmaha iska fifiiriya oo iska soo boqda, mararka qaar ma imaan kartid aa lii dhahaa. Teeda kale waxaa dhahay hal gabar isii yaa dhahay. Gabadhiyaa marka lagu jiifay naasna macaway, naaska caanihi horta markay go-een ee gabadhii dhimo rabtay, waxay dhahday kaali gabadhaaniiti aa ku siiyeynaa. Gabadhii yaa alla igu siiyeen, waa tutuugay. Gabadhii yaa soo wada guri walaashay midii oo marka hore aa ka tegayay aa u imaad, waxaa dhahay abaay miya gabadhaana iska keensaday, bilooyinaa kula sii joogaya gurigan, waxaa rabta waa kuu qabanaa.
Haye.
Hadda waa qalintahay, maxaa ii qaban kartaa? Gabadhaada ma igu dul haysanaysaa ay dhahday.
Haye.
Kadib waxaa dhahay maya, waxa qaban karo waa kuu qabanaa, gabadhaan inta iisii joogto. 3 bilaa ku noolaay, 3 bil caano liima siinin. Mid oo ilaah hadlaya waxoogaa oo kastoo yar lacag iska haysto, midkaas guura kaalo way dhalay kan waa qalanaya. Guurka hadda iisoo halaabay, guur kalen ma rabi, ilmaha xataa weli fadhi ma ii gaarin, ma is celinayaan, guur dhan ma rabi ee walaalo haddaa i caawi karti caawi. 3 bil camal oo lacag caano isii iyo xafaayad. Waa iska ii gadanayay. Markii 3 bil ee dhamaatay waxaa la yidhahay gabadhaaniita iiga bixi, ma warabibo. May horta wiilkeeda curudka ee walaashay, wiilkeeda curudka timikoo jir camalaaday, wuxuu sameeyey gabadhii sariirta qarkeeda oo iisoo saaray si ay u dhacdo, micnaha xabad xabada u jiifiyey. Waa cunug yar oo yariis zaaid ee caate eh, haddii mutulaal ku dhacday bis oo dhimanaysaaba. Ani marka ugu horreeya ilmaha dhal waa ma wadana qaliin aan ku galay, zaaid ugu qayli. Waxaa dhahay maxaa kaa qaldan si cunug sidaan maxaa u yeela, maalan tahay Abuu, maxaa kaa qaldan? Kadib hooyadiisa aa soo hadashay, waxay dhahday isdeji, isdeji qurxee, gurigaan intaa u jeedid wiilkaneeti aabihiisa u le, okay, gabadhaneeti guriga ma lahan, taas ogow. Ee waqti xaadirkan aa kuu jeeda iga baxay dhahday, boorsadeeda iyo dharkaagana ii qaado. Kadib dharka cunugta anoo soo qaadi karin, jawaan weyn camal oo culeys camal oo waa soo qaaday, caanaheeda oo soo qaaday, anoo cunug saarsan karin waa xambaarsaday, wixii dhan aan isku soo qaaday. Gurigan kale oo eedadeed iska leedahay aa tagay, saabiin ku jiifto gabadh beri aa u celiyo, maadaama meel aan ku hayo aa haysanin. Gurigan kalena wuu xirnaa, marka dad kale ijaar ayaa degan. Furii isii, qolkaana seexana oo eedadii isku kursiyaa dhahay. Taleefon ay soo direen, gurigaas haddii aad furayaa liiga siinin dhuucishaas dhahday. Furihi ii diideen. Gabadha waxaas oo guriga deganaa markii caawisay, waxay dhahday qolkan iska seexo.
Haye.
Ani adiga ilmaheyga intaa jiifanaynaa ee midka i qaban banaanka uu jiifanaya. Haye, gabadhii sidii meesha ugu jiiftay. Subaxdii lacag gaaraac ma aysan, waa isku dhajiyay cunugta, waa haystale. Subaxdii kale aa geeyey meel oo ku haystaa soo waayey oo gabadhana macnaha cidii ay soo fahmayn gabadhan iska haysta intaa usoo tashanaha. Hadaa keentay way kaa ahaatay, ebel mas-uuliyad ma qaadi karin ilmaha Ilaahay loo ku siiyey, iska baxaa lii dhihi. Hadda waxaa ka shalaanaya waxay tahay inaa celiyo ma warabin, because hadda mar kale liima soo
Waa lagaga soo qaadan, kaaga soo qaaday.
Meelaa ku haysata ma haysataan aya hooyo kuuma nool intee geynay.
Anaa kaaga soo qaaday. Maxkamadda anaan isku daynaa inay kaa bixiso guri aad kiraysato. Marka arrinta hooyo iyo abtiyaasha waxaan qabaa in beri galno. Hadda dhiig joojin aan kuu samayno, guri aad kiraysato. Markaad guri kiraysato, xoogaa lacagaana meel dhigato.
Nambarkeeda oo kuu soo diro WhatsApp-ka.
Ilaa 5 bilood oo kale intaan kuu aruurino wixii aad ku noolaan lahayd inaad adiga isdabarto. Markii 5 bilood kaa soo dhamaatana maxkamadda aad timaado, haddana lagu aruuriyo sanadkaa horta lagu baxnaaniyo. Saasaan aniga qabaa. Marka habe beri ka dhigo kiiskaaga hooyada baafinta aad baafinaysa eheladeedii beri ka dhigo. Hadda waxaan qabaa aan ku bilaabo lacag aruurinta, wixii aan heli karno aan ku siino, wixii Soomaaliya kaga soo qaado.
Daahiro.
Maya, reer abtiyaashii la raadiyay bis.
Niyahow, Gabadhan Kenya maaba xerooyinka qaxootiga maama toos ugu dirnaba, hasaga tagta meesha.
Maya, mas-uuliyad u baahantay horta aan soo baara kiiska, soo baaraya maamada aan la hadlo.
Sax, okay.
Taliska booliiska aan waco, qaybta carruurta aan waco, maamada sababta cunuga u rafaadisay iyo hala soo baaro wixii aan hagaajiyo, laakiin aan guri dejino, joodariyaasheeda wixii aan u dhigno, ilmaheedana si haddaan dhaho aniga aan soo amro way siinayaan, qasab way soo siinayaan.
Adar waa saxan tahay, wadadaa martaa sax ah.
Oo baaritaanka waa sax, laakiin gabadhan waxay ka sheekaysa wax dadka ku dhaca waay dad badan.
noqonayaaye nambarka gabadhan waa kuu soo dirayaa WhatsAppkeeda.
Ha.
Waayahay, noo soo qora furo 5565600. Reer Soomaaliya ha bilaabaano, tiimka seelaha waa haysataan iyo nambarka UK. Wixii aan qaban karno aan bilowno haddaba. Qof kasta waxa awoodo noo bilow, shaashada noo garaaca, mil noogu tuura, qolkan repost iyo share noogu sameeya. Waxaan siinayaa 20 minute yaan gabadhaas ugu xidhayaa. So, aan 20 minutes ku xiro.
Wadadaa waxay leeyihin gifter ma la diri karaa? Yaa loogu diraahe?
Maya, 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 maya.
Gifter maya, waa kaas.
Waxaan jaa kuu hayaa oo lagu soo diray $6 already. $6 ayay reexa markuu soo direen. $1 Xamdi Maxamuud aa kusoo dirtay, $5na Xalwo afdhuuf aa kusoo dirtay. Khayre Cabdi Jaamac ana 50 sentiyo kuu soo diray. $1na Shamsa Abuukar aa kusoo dirtay. Nuux 59 sentiyo kuusoo dirtay. Leyle Xuseen $5 kuusoo dirtay. Waa kaa.
Laakiin muhiimadda reer abtiyaashii maaho.
Maya, horta annagaa kiiskaa gacanta ku hayna. Muhiimadda kow waxaan ka dhigaynaa inaa guri degta adiga aad leedahay. Markaas kadib abtiyaasha adoo gurigaaga degan oo gabadhaada aan ku soo qaado.
Hadda intay joogtaa? Adeer weydii, hadda intay joogtaa?
Hadda ma aqaan meel joogto.
Saaxiibana gurigeeda jooga.
Waayahay.
Muqdishoay joogtaa.
$10na Cabdiraxmaan Xasan aa kuu soo diray.
Lambarka furuhu waa 5565600. Hal mar soo qora lambarka.
Cabdiraxmaan Xasan ayaa $10 kuusoo diray. Milyuun Cismaan $6 kuusoo dirtay. Maxamed Xasan $2 kuusoo diray. Mukhtaar Xuseen $3 kuusoo diray. Barni Xuseen 50 sentiyo kuusoo dirtay. Fartuun Cali 50 sentiyo kuusoo dirtay. Fatuuxa Cabdulqaadir $5 kuusoo dirtay. Xamdi Maxamuud 25 sentiyo kuusoo dirtay. Caashe Maxamed 50 sentiyo kuusoo dirtay. Maariye Maxamedna $1 kuusoo dirtay. Jameecada hala socdo, hala socdo. Faatixa, faatixada noo mara. Acuudu billahi min shaytaani rajiim. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد إياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. اللهم إني أسألك الهدى والتقى والعفو والغنى. اللهم قني عذابك يوم تبعث عبادك. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Dadka hooye aabba Allah kaga dhigo, risqiga Allah ku waasiciyo, wixii sharkuga Allah kaa qabto, inta ku caawisan Ilaah subxaana watacaala ha caawiyo, awlaadana baari Allah kaga dhigo. Maanta waa lagugu caybiri, waa lagugu cooriye idinka Ilaahay.
Qalbigana Allah kuu qaboojiyo. Dadka hooyo aabba Allah kaga dhigo, haddii hooyo la'aan ku hayso iyo haddii aabba la'aan ku haysaba. Waaya, hala socdo. Waayahay, Cabdulqaadir $1 soo diray, Qaali $5, Siman Foos $5, Raxme Cabdulaahi, Raxme Cabdulaahi $2, Cabdulqaadir $2. Hala socdo jameecada. Waaya, isu halkaan aan tago. Waaya, $20 ayaa qof kuu soo diray, maasha Allah. $20 ayaa qof kuu soo diray, Allahu akbar. Hala socdo, hala socdo jameecoy, hala socdo. 50 senti, $2, 25 senti, 50 senti. Jameecada hala socdo, hala socdo. Furo 5 56 56 00, $3. Ayaan Ciise, Ayaan Ciise. Sakariye Xuseen $2, Cabaas Cabdi $1, 25 senti. Asma Cabdisalaam Nuur $2, $10 qofaa iisoo dirtay, $10. Saciida $2 iisoo dirtay. Xabse Faarax $1 iisoo dirtay. Allah idin barakeeyo, Allah idin barwaaqeeyo, balaayada Allah idinka xijaabo, risqiga Allah idin waasiciyo, waxaada filin Allah idin siiyo. Ayaan Cali Cabdulle $1, Miski $2, Odan Yuusuf $1. Hala socdo jameecada, hala socdo, hala socdo. Qof kastoo waxaad awooddo u soo dir, wax allaale waxaad awooddo oo Ilaahay kugu ogyaha u soo dir. Furo 5 56 56 00. Team Seera ismuujiya, team UK ismuujiya, ee reer UK ismuujiya, team Seera ismuujiya. Seera u soo saar, soo sooyi adaan ku weyniinaya. Seera u soo saar, seera u saar.
Haye, waa soo saaraya.
Qof kale intaa $20 kuusoo dirto, Cusmaan Ibraahim la yidhaahdo, 20 kuusoo diray. Allah ku barakeeyo adeer macan, Allah ku barakeeyo, Allah ku caafiyo, Allah ku shaafiyo. Adduun waa dhibaato, adduun waa dhibaato, dhibka Allah kaa haayo. Adduun waa dhibaato. $10na Yaxay maalin guura kuu soo diray, Allah barakeeyo. Waaye, hala socdo, hala socdo. $10na Xaawo $10na Xaawo Sama kuu soo dirtay.
Seelaha waa kaasaa.
Magacyada ka raalli ahaada, reer Maraykan qariyaa, reer Soomaaliya waa sheegaa nin magaciina caadi way malaynayaa. Raxmo Cumar $2, Fahiimo Maxamuudna $1, Jaamac Cilmi Yuusufna $1. Hala socdo, hala socdo. Allah idin barakeeyo, Allah idin barwaaqeeyo. Faataxa, faataxa, faataxa. Idinka Ilaahay waa lagu baraari caawatan. Qof hooyo madluun ah, way dulmano ah oo la dulmiyey. Faataxa. Acuudu billahi min shaitaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, maaliki yawm ddiin, iyaaka nacbud, iyaaka nastaciin, ihdina siraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim. Allahuma salli wasallim calaa sayidina Maxamed. Barakay khayrka qaad ku bulaal oo ku barakooba. Hibaa u dambaysay, Hibo Rooble ayaa $20 noo soo dirtay. Rumaan Saxane $1 soo dirtay. Kaafiye Maxamed 50 sentii soo dirtay. Cabdiqaadir Maxamed $2 soo diray. Samsam Maxamuud 50 sentii soo dirtay. Allah idinku barakeeyo, Allah idinku barwaaqeeyo. Saynab Cilmi 20 ay soo dirtay. Adna Xasan $1 soo dirtay. Maxamed Cabdi 10 sentiyaa soo dirtay. Number aan magac lahayn $1 soo diray. Ruqyo Xasan $10 soo dirtay. Faadimo Xuseen $2 soo dirtay. Allah idin barakeeyo. Reer EVC, team EVC, kor ha loo socdo, kor ha loo socdo, kor isu qaada, kor isu qaada idinka Ilaahay. Qof kastoo waxaad awooddo u soo geli oo Ilaahay ku ogyahay, adoon waxba ka hagranay. EVC hal maraa seelaha tegayaa yeerinayaa. Team seela hal maraa yeelinayaa. Team EVC hala socdo. $8 Siciid Jay ayaa usoo diray. 25 senti Sahrakiin ayaa usoo dirtay. Naciimo Bariise $1 usoo dirtay. Sahre Cabdulla $1 usoo dirtay. Farxiye Maxamuud $1 usoo dirtay. Cismaan Muuse 50 senti usoo diray. Raaxo Cabdulle Cismaan $2 usoo dirtay. Maxamed Cabdi Cali $1 usoo diray. Maryam Cabdirashiid $1 usoo dirtay. Amal Maxamedna $1 usoo dirtay. Allah idinku barakeeyo. 7 senti Cabdixamiida usoo diray. Number Soomaaliya 50 senti usoo diray. Axmed Cabdulaahi $5 usoo diray.
Maxamed Raage 10 senti usoo diray. Yaasiin Cabdulaahi $25, 25 senti usoo diray. Allah idinku barakeeyo. Farxiyo 50 sentiyaan kaa hayaa. Caasho Odoway, Caasho Odowaa Calasow, 50 sentiyaan kaa hayaa. Xamdi Cabdixafiid $2 kaa hayaa. Allah idin barakeeyo. Furo 5 56 56 00. Sayid Cali $1 kaa hayaa. Haye, wa Shamsa hala qaado. Haddaan fiirinayaa tiimka seela, haddaan fiirinayaa. Waayahay, Nimco hal doolaraan kaa hayaa. Wiilo hal doolaraan kaa hayaa. Cabdinuur 25 sentiyaan kaa hayaa. Sayid Cali Abukar hal doolaraan kaa hayaa. Waayahay, Muxamed, Maxamed, Muxamed, Maxamed 10 doolaraan kaa hayaa. Cabdiraxmaan 25 sentiyaan kaa hayaa. Cismaan 20 sentiyaan kaa hayaa. Maxamed Cabdiraxmaan 50 sentiyaan kaa hayaa. Abshire Cabdi waxaan kaa hayaa $1. Xaawo Cali waxaan kaa hayaa $5. Allah idinku barakeeya. Socda, Allah idinku barakeeyo. Nambarka UK na usoo saar, nambarka UK na usoo saar. Waayahay, Jayta Nuur 10 doolaraan kaa hayaa. Ikhro 25 sentiyaan kaa hayaa. Ismaan hal doolaraan kaa hayaa. Najax hal doolaraan kaa hayaa. Liila Cabdi 50 sentiyaan kaa hayaa. Yaasiin hal doolaraan kaa hayaa. Cabdiraxmaan 50 sentiyaan kaa hayaa. Xakiimo Muxudiin hal doolaraan kaa hayaa. Aamino Cali Faarax 50 sentiyaan kaa hayaa. Xuseen Mustaf 40 sentiyaan kaa hayaa. Ayaa la socdo, hala socdo, hala socdo. Tiimka lacagaha adag soo gala ee Sweden, reer Sweden, reer Canada, ee mataqaanaa reer Norway, reer Denmark, reer Faransa, reer German, reer Holland soo gala oo boqol boqolkii laba laba boqol soo dira oo konton kontonka soo dira. Ha, Allah idin barakeeyo. Soo gala. Reer Soomaaliya way dagaalamayaan maanta. Reer Soomaaliya maanta way dagaalamayaan. Halka doolar, nus doolarka, 10-ka doolar, 20-ka doolar way socotaa.
Leeska dhex tugsiisna may dhahan.
Ha la socdo jameecada, ha la socdo. Seela haddaan fiirinayaa, seela haddaan fiirinayaa, seela haddaan fiirinayaa. Seelaha aan tago, seelahan tegayaa, seelahan tegayaa. Seelaha waxaan hayaa $50 oo qof soo dirtay, $30 oo qof dumara soo dirtay, $20 oo qof kaloo dumara soo dirtay, $10 oo Ingiriiska qof ka soo dirtay. Saddexda hore waxay ahaayeen reer Maraykanka. 25 ee qof soo dirtay, $7, £7 oo Ingiriiska qof ka soo dirtay, £7 oo qof soo dirtay. Xisaabtaas ku dara. 15 pound oo qof soo dirtay. Sugaan isku xisaabiya hal mar, sugaan isku xisaabiya.
Waa 150.
Sug, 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 isku xisaabiya.
Laakiin Toddobada baan ma aqaan micnaha ay tahay 140 iyo.
Okay, 50, 50 waxaa igu dartaa 50, waxaa 50 waxaa igu dartaa 30, 80 ma taha?
Ah.
80 waxaa igu dartaa 20, 100 ma tahay?
100.
100 waxaa igu dartaa 10.
110.
110 waxaa igu dartaa 25.
135.
135, 135, 135, 135. 15 igu daro Ingiriiska laga soo diray.
Boqol iyo waxaa waaye 50.
Okay, waxaa igu dartaa, Allahu mustacaan, asugaa refresh gareeyo.
20-ka oo gabadha kuu soo dirta, Daahiro.
$5 oo nin ii soo diray.
155.
Okay, 155, 155, 155.
Daahiro, gabadhiyaa 20-ka kuu soo dirta oo maalin hore aa u duceynaysay oo uurka raadinaysa, uurka Ilaahay wuu siiyey.
Allah u aqbal, Allah u ajiibo, risqiga Allah u waasiciyo.
Waaba helay ku tiri, uurka weeba yeelataba.
Ilaahay ha barakeeyo.
Sadaqadaasna everyday inaan kusoo darsadaan rabaayo ku tiri.
Allaha u adkeeyo. Allaha u adkeeyo.
Ilaahay ha u adkeeyo.
Waxaa igu dartaa $33.
155, waxaa lagu daraa soddon iyo
$3.
Waxa waaye 187.
Waxaa ku dartaa $5, 5 pound.
Sideed. Macnaa 100
Qof Ingiriiska jooga nicimile waxay £5.24.
Meeqay noqone? Boon baanka meequu noqone?
May doolar ahaan xisaabad dhib male.
$7 ka dhigaa maho.
Waayahay, faataxada ha loo maro. Faataxa reer Maraykan iyo reer Ingiriiska, this serious case. Saas xoogaa baqaylnimada lama rabo.
190 Laba ma jirto boqol sagaashan.
Haddaan gabadha wax u qabanayno, gabadha waa inaa alqala $1000 lacag ah waa inaan aan siinaa si 5 bilood ay kirada isaga bixiso calalqalla haddaan wax u qabanayno.
Seelo noo sheegaa lagu dhah.
Seelada usoo saar soo soy.
190 aa haysayaa.
Soo soy, seelo usoo saar. Haye, tiimka furo 5565600. Sadaqada ha la wado. Furo shan.
Lambarkaas la soo qoro, dadka luuqa iigu soo qoro intuu yaalaa lambarka furuhu waa 5565600. Muwaalantiina.
Haddayna gabadha wax u qaban karno, aan si rasmi wax u qabanno oo gabadha yaanan naf haleysgelsho oo $5 oo kalaa soo dhacda ku dar oo UK ka timid.
195.
Waxaan rabnaa si oo xayinimo ah inaan ugu kacno. Si xayinimo ah aan ugu kacno oo haddii dee walaalnimo ay jirto gabadha aan guri u karayno. Haddaan leediin fasaxna, anigu idinka tirsana.
Furuhu waa 5 haa 565600.
Okay, Fardowso ayaa $5 ii soo dirtay, 50 senti waxaa ii soo dirtay Xabsa, 25 senti Maka ii soo dirtay, Saadam $1 oo ii soo diray, Khaalid Reygal $1 oo ii soo diray, Manuur $1 ii soo dirtay, Hibaaq $1, Xabiibe Axmed $2, Samiire Cali Gardarro $5. Samiiradii reer Xisiga miya Cali Gardarro?
Haa, habeen kasta way ku jirtaa qoftaas.
Haye. Furo 5, furo 5565600.
Maasha Allah.
Haye, faatixada noo mara. Faatixa. Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, maaliki yawmi ddiin, iyaaka nacbudu, iyaaka nastaciin, ihdina الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد. Allah idinku barakeeyo, Allah idinku barwaaqeeyo. Intiinaan wax bixiso Ilaahay abaal idinka siiyo, risqigiina Allah ku waasiciyo, awlaaddiina Allah uga dhiga baari, waxbarashadooda iyo fahamkooda Allaha quweeye, Allaha waasiciyo qalbigooda idinka Ilaahay. Awlaaddiina idinkuna khayr iyo baraka Allah dushiina ku shubo. Waxaad filin ku fadhada xagga Rabbi Allah idinka siiyo, shar soo socota Allah idinkaga xijaabo. Inaad gabar maskiina wax mataqaana aad caawisaan, inaad gabar maskiina caawisaan, shar soo socotay Allah idinkaga xijaabo idinka Ilaahay. Gabadhaas may jirtaa shan qofood oo min $100 u diri karto reer Maraykanka? Ma la helayaa shan qofood reer Maraykanka min $100 u diri karta? Ma la heli karaa 20 qofood oo reer Soomaaliya oo min $5 u soo dirta? Waa 20 qofood min $5 ah. Ma la heli karaa? Reer UK ma la heli karaa ee shan qofood oo min 50 baan u soo dirto iyo shan qofood oo min 20 baan u soo dirto? Ma la heli karaa? Saan gabadha wax isugu jijiidno ma la heli karaa? Haddii la heli karo, 100 qofood min $1 ha u soo dirto, 20 qofood min $2 ha u soo dirto, 20 qofood min $5 ha u soo dirto reer Soomaaliya.
Waa ku salaamay adeer Daahir, sadaqadana waa soo diray, dukaankii igu duceego.
Haye, dukaanka Allaha barakeeyo, Allaha bulaaliyo, Allaha barwaaqeeyo idinka Ilaahay, risqigiina Allaha waasiciyo idinka Ilaahay. Okay, $5 ayaa Farduus soo dirta waa sheegay. Dahaba Cadow oo $3na waa sheegay.
Sideed fiiri.
Haye, reer Soomaaliya socda aan arko 20 qof oo min $2 ah, 20 qof oo min $5 ah iyo 100 qof oo min $1 ah. Lacag bay u noqonaysaa haddii lasugu daro. Inta haddaa ka dhabaysaan, adduun iyo aakhir waa liibaanaysiin. Reer UK, shan qof oo min $50 ah iyo 10 qof oo min 20 pound ah haddaa soo dirtaan, adduun iyo aakhir waa ku liibaanaysiin idinka Ilaahay. WhatsAppka fiiriya la isoo qoray. Wax oo WhatsAppka Cabdiwahaaba wax ii soo diray basaan arkay, wax kale ma arko. Waafi magacyadii uu soo qoraayey wuu iska kay qari, laakiin waxaan xisaabi doonaa countigan ka soo warinayaa lacagaha countigan sheegi doonaa. Socda ayaa la socdo. Team Waafi waa socotii, socda. Hal halka door way socotaa. Team Waafi hala socdo, hala socdo, waa barkoobisiin. $100 ayaa waxaa noo soo diray nin jooga Maraykanka, seelaha noo soo diray 100. Ha.
Boqolkaas ka bilow.
Ya.
Kas ka bilow, hadaayana 90 waxaa haysa 195.
Haye, hala socdo, hala socdo. Faataxa hala socdo. Holan fiiriya la isoo qoraa sug. Holan fiiriya, qofaa aad u soo celcelisa umalaha in $500 noo soo dirtay. Holan fiiri lagu soo celceliya. Holan fiiri, Axmed Cali $20 ii soo dirta, waa helay. Hol Allah kugu barakeeyo, Allah kugu barwaaqeeyo. Waxaa bixisana hawaaye. Risqigaaga waasa, risqigaaga waasa, awlaadada baari, iimaankaaga taam, idinka Ilaahay.
UK fiiriyaa liisoo qora.
UK waxbana weli.
Holan gaajay soo qoraan. Yurub Holana ugu qaalisanba, ugu nolol sareyso. Waa waalantihiin.
Saciima ii soo dirta £39, weli ma soo gaala, waa helayaa. Haye, risqiga Allah idin waasiciyo, risqiga Allah idin waasiciyo, risqiga Allah idin waasiciyo. Adeer, waxaan rabaa inaan kaala sheekaysto dadka waa noo soo diraya insha Allah. Guri markaad guri kiraysanayso, Premier beled mahay Isabella ee igu soo dirta, haddaa igu soo dirayso nambarka oo Soomaaliya. Adeer, markaad guri kiraysanayso, konta kalena waa laga soo diray, qaar lahan siiyey. Guri markaad kiraysanayso, kontona arkaa seelaha. Markaad guri kiraysanayso, meeqa u baahanta? Sharmaarka $40 waa kaa haya, Sharmaarka Cali.
Kirada meeqa waaye?
Guri markaa kiraysanayso meeqa u baahanta?
50 ilaa 60 oo dhahay.
Okay, 5 bilood meeqay noqone?
Xisaabtan ku fiican tahay.
5 bilood waa $200.
Haa.
Okay, markaa adiga soo adeeganayso, ya, markaa adiga soo adeeganayso, meeqaa u baahan tahay ee adeeg oo cunug ilmahaaga haddaan kaga soo qaado, kulli meeqaa kugu filan?
Xafaayadooda iyo caanahooda muhiim ii ah.
Maya, iyo cuntadaada, iyo cuntada muhiimi kuu tahay.
Haa.
Haye, sheeg. Haye, sheeg, biilka meeqaa kugu filan? Kirada guriga $50 iska dheh, xagga dhig. Adi biil maxaa kugu filan bish adi ilmahaaga? Tan waa eber, ilma yar wey.
6 bil ay jiraan labadooda.
Maya, adi iska dhaaf. Adi maxaa kugu filan bil? Bil kasta bil meeqaa kugu filan?
Adeega iyo waxyaabahaasa iyo korontada iyo.
Haa, kulli.
100.
100, okay. Marka 150 aa kugu filan marka total, ya?
Haa.
Okay. Haddii hadda aan kuu hormariyo, lacag ku siiyo, in lagaa qaato ma laga yaabaa oo lagaa shubto?
Maya.
Maxaa ku tiri maya? Ilmo yaraad tahay, qofku lama joogto. Haye.
Qofka inuu ila haayo rabaa.
Ya?
Qof oo garab iigu siiyo waxyaaba u baahan weydii karo.
Ani haddaa nambarkeyga ku siiyo, ka war oon bil walba lacagta kuu soo diro?
Okay waay.
Ya?
Saasa ka fiican.
Ay, say idinla tahay idinku? Aan isla fahanay.
Sida adeeroo ka fiican tahay. Gabadhaan way yartahay, said way yartahay.
Horta guri marka la degaayo joodarayaal iyo waxbay u baahan tahay. Adiga ilmahaaga meeqa joodara adi ku filan?
Laba weyn u filan tahay ama saddex bis.
Joodari iyo laba sariir. Waxaa waaye laba joodari iyo laba sariir iyo hal shumaca $100 camal adi.
Meeqa isku noqonay waxaas?
Anaaba kuu sheegoyaba, laba joodari iyo laba sariir. Sariiraha lacag ma ka joogaan mogta Xamar 10 $12 wax saasaa la gadaa.
Haye.
Laba joodari iyo laba sariir iyo shumac yar iyo maacuun yar hadday soo gadanaysa adiga ilaa 200 waa tegey bes, intaas waa ku filan.
Haye, tiim sadaqada hala wado. Intaa nafis gelisaan, waxaa u baahana afar qofood oo min $100 soo dirto. Reer Ingiriiska, intaa nafis gelisaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqdaan, oo gabar kastaba way dareemi kartaa xanuunka gabar rajo ah oon hooyo lahayn, oo aabbeesaa u dayacay, oo walaahisaa u dhibaateeyeen, oo ninkay raacdana saas u galay iyo hooyadii u galay, ilmihii lagu qalay, ee baahi ku kortay, dad iyo degaan aanaa aqoon. Waa fahmi kartaan. Qofkii xanuun ku haysow, gabadha ila caawi. Haddii xanuun kugu haysto, Ilahay wax kuu dhiibo, wax haysato. Haddaad wax haysan, dhib ma leh. Haddaa wax haysto, Ilahay wax ku siiyo, Ilahay kugu ogyahay. Gabadha aan caawino. I think inaana gabar yar. Midda kale, gabdhuhu ha dareemaano dhibaatadii leedahay. Saddex cunugoo lagaa qaatay, waxaad u weysay meel aad ku haysa u weysay, xanuunka ay leedahay. Gabar kasta oo Soomaaliyeed maanta oo lahjada fahmaysa lagu wada hadlaayo way fahmi kartaa. Ha. Marka waxaan rabaa qofkii rabtay inay wax nala caawiso ha soo dhawaato. Qofkii rabtay inay wax nala caawiso ha soo dhawaato. Midda kale, gabadha hadda kadib halkaana imaanay maxkamadda ku leeda biilka, halkaanaan aan kaaga qaylinaynaa ee abtiyaashaana waa kula raadinaynaa. Ha. Abtiyaashaana waa kula raadinaynaa. Anaa guursana ee qooq iyo hala imaanin meeshaan, guur ma laga hadlaayo.
Abtiyaasha muhiimada kow ah helo juqraaya tahay derbiyada joogtaa la yidhaaho.
Nalka Nuurka, 30 bawna ii soo dirta, Allah ku barakeeyo. Nalka Nuurka, Allah ku barakeeyo, risqiga Allah ku waasiciyo, waxaadan filin Allah kugu bedelo. Qof maskiinaad caawinaysaa, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku caawiyo idinka Ilaahay. Sodohda beriyaa la wacayaa. Hadda waxaas dhahay ama gabadha wax u aruursaa, saasaa aniga dhacdhacday. Ha. Marka aawa reer Soomaaliya, 55 55 56 56 00, furo 5 56 56 00, ismuujiya. Hal halka doolar ha joojina, shashanta ha joojinina. Waxaa usoo diri kartaan usoo dira. Waa ku barakoobaysiin, waa ku bullaalaysiin, waa ku barwaaqoobaysiin. Maanta waa adduun, beri waa aakhiro. Gabar kastoo i daawanaysa Soomaaliya joogtay, waxaan kugu xakumay haddaad wax kala hayn $1 ka soo dir akoonkaaga. Ha, furo 5 56 56 0. Haddaad wax kala weyso oo total loss aad tahay, $1 soo tuur. Habaqayl halkaa doolar aa lagu hodmayaa oo alaab loogu gadayaa. Ha, furo 5 56 56 00. Anoo hadda maalmahan xarun aan dhisaya, lacagteeda aruuraya sadaqo, qof sadaqa dadka taasa uga qaadaya. Laakiin maadaama aan arka gabadhu inay maanta xaaladeeda serious tahay, yaa waxa ay ka harin leyle. Ha. $50 oo kalena waxay iga soo dhacday seela. Allaha barakay kontonkaas qofka ii soo diray. 20na waxay iga soo dhacday Ingiriiska. Faatixa. Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, maaliki yawmi ddiin, iyaaka nacbudu iyaaka nastaciin, ihdina siraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim. Allahuma salli wasallim calaa sayidina Maxamed. Ku barakow oo ku barwaaqow, oo balaayada Allaha kaga xijaabo, oo irsaaqada Allah kugu waasiciyo, oo iimaankaaga Allah ku taam yeelo idinka Ilaahay. 195 waxaa ku dartaa $100.
295.
Waxaa ku dartaa $50.
295 maxaa lagu daraa $50? 345.
Waxaa ku dartaa £30.
30 baan waa meeqa hee? $30 miya camal?
Doolar ahaan isaga xisaabi.
Haye, iyo boqol maxaa hay? Maxaa hay 300 iyo
195 adoo hayso, boqolaa ku dartay, 295 aa 50 ku dartay.
Waxay noqonaya 340. 40 30 ugey marka waa meeqo? 70 soo maaha? 375.
375. 375 waxaa u geysaa $143.
$143.
Haa.
400.
Anaa sukaan diraa, sug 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 sug, kaa suqane. Meeqaan haysanay? Afar boqol iyo 300 meeqaan
518.
shan boqol iyo Labaatan waaye, ku soc Daahirow.
haysanay? Meeqo?
520 waaye.
518 waaye.
145 ku darba dhino.
Maya, 143.
143.
143, okay, 118 waaye.
518 waaye, adi curudka jooji.
Shan boqol toban iyo sideed waaye. Ee anaaba $2 len ku daray xeebta.
$518 u hayaa.
Ah.
$518 u hayaa.
Wallaahi maanan aadin calculator, waana sheegay intaan lasoo qorin xataa.
Lacag fiicanaan aruurinay.
Lacag fiicana aruurisay.
Maxaa ku dhac, Daahirow?
Ayaa tiim sadaqa wada, tiim sadaqa ha la wado. Furo 5565600. Furo shan.
Aniga Dadaa luuq ugu qorayaaba sawiro ah oo ah waxa ay ugu xiriiraba mucjiso eh. Reebaadiyaasha intay iiga yimaadeen intaa lambarka lagu soo qoraa.
Furo shan konton iyo lix 56 00. Furo 5565600. Nin waafiga xunkaa cilada ay gashay dahaba cadow oo $3 igu taagan weli. Cilad xuna ay gashay, laakiin waa fiicnaha, waa refresh, waa damina telefoon damina.
Waxaa ka tirtirtaa adeer, massage-kas ka tirtir.
Maya, maya, waafiga wuxuu sameeyaa.